Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyaddani Somaliland, Mudane Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa waxmakama jiraan ku tilmaamay qoraallo baraha bulshada lagu baahiyey oo sheegayay inuu u taagan yahay musharaxnimada xisbiga talada dalka iyo Kulmiye shirweynaha dhowaan lagu qabanayo magaalada Boorama 24-ka bishan aynu ku jirno.
Waxaana la weydiinaya oo lalahaa Facebook ama adaa soo dhigay qoraalkan ah inaan musharax ka ahay xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha jagada guddoomiyaha, haddaa la yidhaaho marka la isugu tago Boorame bisha 23-keeda iyo 24-keeda. War horta waxaan idiin sheegayaa inaanu aniga ahayn qofkaas soo dhigay Facebooka baraha bulshada, inaanu aniga ahayn qof iska dhigay aniga oo magacaygii isticmaalaya iyo sawiradii public-ga ahaa ee intaa 7da sannadood ee meel walba ku jiray laga soo qaatay, maxaan ku dhahdaa, uu ku dhigay. Manaan runtii arag. Xalay baan markay qof markii laysoo weydiiyeyna markiiba waxaan idhi anigu miihi qofkaas, maxaan ku dhahdaa, sawirkaas oo, maxaan ku dhahdaa, hadalkaas soo baahiyey ee ka timi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan anigu jeclahay xisbiga Kulmiye, markhaatina aanay runtii u baahnayn, sababtuna ay tahay waqti badan aan geliyey xisbigaas oo muddo dheer ahaa oo aan marnaba aanan jeclayn, laxa jecla aan ka qabo mooye, khilaaf xisbiga dhexdiisa ka dhex.
Waa Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.